Ciidamada Mareykanka ee cirka ayaa qabtay ilaa shan gantaal oo lagu soo weeraray garoonka diyaaradaha ee Kaabul, sida uu sheegay sarkaal Mareykan ah. Iyadoo militariga Mareykanka ay soo gabagabeeyeen dagaalkoodii ugu dheeraa ee Afghanistan, ayaa waxaa ka socota dalka Afghanistan. Daadgureynta ayaa lagu qiyaasay 114,400 oo qof oo ay ku jiraan ajaanib Afghaanistiyiin ah oo la shaqeynayay qaar ka mid ah xulafada Mareykanka. Sidoo kale, xulafada Mareykanka ayaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan bixitaankooda dalka Afghanistan toddobaadada soo socda. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Biden uu mar kale ku celiyay taliyayaasha ciidamada inay sameeyaan wax kasta oo lagama maarmaan u ah oo ay ku ilaalinayaan ciidankooda dhulka jooga, kadib markii lagu wargeliyay weerarka. Biden ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada Mareykanka ee uu ka wado garoonka ay u socdaan si aan kala joogsi lahayn. Taliska ciidanka Mareykanka ayaa sheegay inay baadhayaan warbixino ku saabsan in khasaare shacab ah uu ka dhashay weerarkaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in aan wax khasaare ah oo ciidamada Mareykanka ka soo gaadhay weerarka ilaa hadda aysan jirin, sida ay u sheegeen warbaahinta kala duwan. Cabdiraxmaan Roole, Ariel TV.